Magacayga Najmo Cismaan ayaa la dhahaa. Waxaan deganahay magaalada London, laakiin hadda waxaan joogaa magaalada Mombasa. Waxaan u ololeeyaa dadka baahida gaarka qaba si u wada dhan yihiinba, laakiin waxaan specialized ku ahay Down syndromeka, counselorna waa ahay. Waxaa also ahay founderka Let's Make Noise team oo aan ku aas-aasnay magaalada London, aan u doodno ama u ololeyno dadka baahida gaarka qaba. Maadaama hooyo ahay oo qabta wiil baahida gaarka qaba, curudkayga oo jiro 16 sano, 17 sano kusii socdo, wuxuu qaba xanuunka la dhahay Down syndrome. Waa xanuunka ammaanta u dabaaldegeyno 21-ka March, oo loo aqoonsado adduunka inuu xanuunkan magacaas loo leeyahay uuna jiro. Xanuunka Down syndrome iyo xanuunyo badan ayaa jiro, especially hadda communitygeena Soomaalida aad iyo aad ayaan u haysanaa, saameyno badan noogu geysteen. Down syndrome kaliya ma ahan, waa autism, cerebral palsy iyo waxii lamid ah. Anaga haddaan team Let's Make Noise nahay, waxaan u oleynan leenaa dadka baahida gaarka qaba, especially London degan, oo caruurtooda badanaa ka xishoodo inay banaanka usoo saaraan ama maaragtay isdhahayan waa lagugu caynaya ama maaragtay wax fiican bulshada kuma lahaanay, sida bulshada ahaan cunugooda ilmahooda u qarinayaan. Waxyaabo badan ayaa u sameynaa caruurtaas magaalada London. Waan soo saarnaa, waxaan u sameynaa eventyo. Marka alxamdulilah, hadda more people ayaa nagu xiran, maasha Allah. More waxaan wacyigelinta bixiyaa Snapkayga oo ah Najma Cismaan 94, Miya My Corner loo yaqaano. Marka waa kaas, walaalahayg, waa idin soo wada dhaweeya.
Aad baad u mahadsantahay. Marka haddaad u imaado su-aasha Maymuuna ku weydiiso oo ahayd Down syndromeka caruurtu ku badan yahay miya, sidaasi ayaa la dhahaa? Taas haddaad wax nooga sheegto, aad noo faahfaahiso, yuu ku dhacaa?
Xanuunka Down syndromeka waa xanuun lagu dhashto, xanuun uu dadka gadaal ugu dhaca ma ahan. Waa xanuun lagu dhashto, keeno chromosomeka. Bini aadanka waxay leeyihiin certain chromosome ayaa ku jiro, chromosome ayaa ku jiro. Marka ilmahan Down syndromeka qabo waxa la dhahaa extra chromosome ayay leeyihiin. Down syndromeka naftirkiisa ayaa wuxuu u kala baxaa dhowr noocood. Noocyada ka midka ah waxay noqon kartaa T21, waxaa noqon kartaa, maxaa la dhahaye, isigoo genetic aho, yani familykaaga markuu ku jiro oo adigana ilmahaaga u pass garaynaysid, iyo mar just amar Ilaahay ay ku dhacdo caadi. Labada marna waaba amar Ilaahay. Na waxyaabo badan oo maskaxdooda iyo visualkooda ayuu saameeyaa markay caruurta Down syndrome ka dhashtaan. Badanaa caruurta Down syndromeka markay dhashtaan, waxay ku dhashtaan indhahooda oo sida Chineseka ay dhahaan Soomaalida ama Mongolia, marba qofba magac bay u baxdaa. Still ilaa hadda magac definition leh ma jiro. Sankoodoo yar, dhagahoodoo yar, afkoodoo yar, cagaha lugta dhan oo flat ah. Markay baby yihiin ayaa aad loo sheegi karaa markay Down syndrome qabo cunug markuu saas u dhashto. Hadda for example, marka aniga dhalaaya, badanaa waxaa lagu ogaadaa marka uurka la leeyahay 5ta bilood. Scanka wuxuu sheegaa qoorta cunuga biyo badan ayaa ku jiro. More investigation ayaa lagu sameeyaa. Markaas ayay ogaadaan cunuga Down syndrome inuu qabo during pregnancyga, waqtiga xaaladaha uurka la leeyahay. Marna caadi markuu banaanka usoo baxay, sida hadda wiilkayga ama markuu banaanka usoo baxay ayaa la ogaaday inuu Down syndrome qabo. Marka saameynaha ay u yeelatay Down syndrome ama ay ku yeelatay caruurta markay dhashtaan waxaa ka mid ah featurekooda oo ka duwan caruurta kale. Igaraala ahaada, gadaal waxyar buuq ayaa ka jiro. Featureka oo ka duwan caruurta kale, feature markaan dhahay aragtida, caruurtaas markay soo weynaadaan socodkiyo yani kasoo daahayo, gurguruushadii kasoo daahayso, hadalkii kasoo daahayo, waxyaabo badan ayuu delay ku noqonaa, sida waxbarashada camal very delay waay, caafimaadiyan delay waay. Qaarkooda waxay ku dhashtaan hole ama hole in the heart wax la dhahayo, Wadnaha ayay duleel ku qabaan qaarkood ayaa laazimna inay tahay laga xiro badanaankooda. Qaarna way ka weynaan karaan, markay weynaadaan keligiisa isxiraayo. Marka il gaar in lagu lahaado waaye. Caruurtan waa caruur Ilaahay ugu gift kugu siiyey. Marka alxamdulilah, ashukr rabbilcaalamiin, step by step they will develop in the future.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay, si qurux badan baad nooga sharaxday. Hal maraan rabaa inaan ogaano waxyaabo keeni kara maa jira ama sabab u noqon kara caruurta inay ku dhashaan iyagoo leh xanuunkan Down syndrome-ka? Ma aqaanay, maadaama shaqadan muddo fara badan aad ku jirtay, sharaxaad sax ah haddaad u hesheen Down syndrome-ka Soomaaliya horta maxaa lagu dhahaa?
Wallahi ilaa hadda magac lagu dhaho uma helin. Qaar baa Mongoli ku dhahaya, qaar Chinese bay ku dhahaya. Ilaa hadda magac sax ah, horta sideeda magacyo sax ah ma haysano. Markaan xanuunyo qabno waqtaan Soomaali nahay, waxaa laga yaabaa in lagu waco cunugii indhaha yaraay, cunugii maaragtay dhagoolkii ahaay, cunugii indha la'aay, kii gacmo la'aay. Magacyadaasaa nooga sahlan intaan maaragtay magac fiican caruurta ugu wici lahayn.
Waa gartay. Marka maxaa keena? Mid waad noo sheegtay oo waalidiinta inay caruurtooda u gudbin karaan oo hidda ahaan ay tahay wax la isu gudbiyo. Marka waxyaaba ilaa hadda ay dhakhaatiirta iyo culimmada sayniska ay sheegeen oo keeni kara arrimahan oo laga hortegi kara ma jiraan?
Dhakhaatiirta badanaa waxay ku dhahayaan haddaad dhashid, hadduu jiinkaaga ku jiro ama family ahaan aa u haysatid hereditary, marka u haysatid genetic cunug qaba Down syndrome, markii kowga aa dhashid Down syndrome way kusii baarayaan. Haddaa chancegaaga high yahay oo ku dhashid mid labaad, hadduu high ahaynin, okay waa. Hadda aniga maasha Allah shan caruurood ayaa haystaa. Cunudkii wiilkayga curudka keliya ayaa qabo, afarta kale maasha Allah wax ma qabaan. Marka way ku baarayaan hadduu uu laba aa isku xijisid oo Down syndrome qabto, for example, waxay ku dhahayaan is alaali, chancegaaga high waaye aa midka saddexaad ku dhashid Down syndrome. Ilaahay ma dhihin, laakiin ayaga waxay ku dhahayaan is alaali. Waxa amazing ah, subxaan Allah, waxaan arkay in experience intaan u lahay ebelka hore gaalada iyo caddaanka baan kasoo maqli jiray, laakiin aan hadda experience more u leeyahay gabar Soomaaliyeed, maamo Soomaaliyeed dhasha laba mataamo oo midna Down syndrome qaba, midna Down syndrome qabin. So wax kasta possible waaye. Ilaahay wuxuu kugu arsaaqay, alxamdulilah waa inay tiraahaa.
Si fiican.
Najmoy, waxaad tirahday khibraduhu caafimaadka iyagu marka hore waxay ku dhahayaan cunuga hore haddaad Down syndrome ku dhashid, cunug saddexaad laga yaabaa inaad Down syndrome ku dhashid, iska ilaali baa lagu dhahay. Iska ilaali macnihiis maxaa weeye? Ma inaad daawo qaadid, inaad baaritaan martid miya? Bal haddii aad noo faahfaahisid.
Marna waxay noqon kartaa iska alaale markay ku dhahayaan jin waxyaabo badan oo genetic ayaa maraysaa test ah oo investigation lagu sameeyaa DNA-ga inaad further ilmo kale ku dhali kartid. Ayagoo markaas xataa sameeyaan, marna way kugu soo bixi kartaa inaa genetic u leedihid inaa more ku dhali kartid caruur Down syndrome qabta. Marna ma kusoo baxaysa inaa Down syndrome caruur ku dhali doontid, laakiin stillna aad dhali kartid. Ilaahay wuxuu ku siiya waa gooni, so maaha? So marka ayaga always waxay ku siiyayaan advice ay ku dhahayaan is alaali, chancegaaga high waa. Ana hadda inta caruurta aan dhalayo, for example, every cunug aan dhalay, cunug walba markastaan uurkiisa qaad waa la ii controla. Waxaa la ii controla ma high yara, wax nambara la control ayaa jirto. Ma numberkaas high miya mase waa low? So haddaan low aha, waxay dhahaan low risk aa tahay oo child oo Down syndrome aa ku dhalay. Haddaan high risk ahayn, waxay ku dhahaan high risk aa tahay, waa kaa shakaysanaa, more blood testa lagu diraa, more investigation ayaa lagugu sameynaa.
Sax, aad iyo aad aad u mahadsan tahay.
Najma, dhanka waxaa tiri carruurta waxaa la ogaan karaa marka 5ta bilood ay jiraan ama marka aadka u yaryihiin. Marka muhiimad noocee ay leedahay waalidka inuu ogaado caruurtiisii xilli hore in ay qabaan baahiyo gaar ah sida mid hadda aan ka hadlayna ee Down syndrome-ka ah? Faa'iido noocee ay waalidka ay u leedahay caruurtiisa inuu xilli horeba ogaado? Caruurtana faa'iido noocee ay u leedahay dadaalkaasi ee waalidka ee xilli hore bilowda?
Wallaahi Beema kuu sheegaya, markaa xili hore aad ogaatid. Waxaan arkay, maadaama aan counselor ahay, maamooyin badan, maaragtay, ilaa pregnancy-gooda cabaadaya, marmar mentally, physically oo damage kugu ridaa markaad ogaatid inaad dhali doontid cunug xanuunsan. Marmarna waxaa dhacda ayagoo ku dhaheen cunug xanuunsan a dhalaysa, aana dhalin, especially Down syndromeka. Marmaray qaldaanaa jirto, ay ku dhahaan cunugaa waa laga yaabaa 80% inay ku siiyaan, ay ku dhahaan Down syndrome ayaa dhalaysaa, ayna hooyadaas ay dhalin, laakiin 8daas ama 9kaas bilood ee uurka lahayd ay ku nooleed walwal iyo al-aan. Marka haddaa xataa lagu dhaho cunug oo special need ayaa dhalaysaa, alxamdulilah inaad dhehdid waayo. Way adag tahay, laakiin inaad quusatid oo dhehdid waa alxamdulilah. Waxaa laga yaabaa inaaba dhalinba, waxaana laga yaabaa inaad dhashid, laakiin labada wayba inaa alxamdulilah dhehdid waa, because gaalada waxay sameeyaan way iska soo saaraan markay ogaadaan. Anaga muslimiin haddaan nahay ma soo saari karno. Ubadku Ilaahayna siiyo waa inaan Ilaahay ku shukrina, aan ku xamdinaa, aan korkeena saarnaa. Maanta dadaa haysaninaa jirto, always inaa taas ku fikirnana way tahay.
Si fiican. Waxaad sheegtay ama astaamaha lagu garan karo carruurtan baahiyaha gaarka ah qaba, siba Down syndromeka, waxaa ka mid ah fahankoodii iyo fikirkoodii ayaa aad uga duwan carruurta kale ee caadiga. Arrintan saameyn noocee ayay carruurta kala kulmaan markay iskuullada ay joogaan ama dugsiyadii qur-aankii, maadaama muddo fara badan aad kusoo jirtay, sidoo kalena aad tahay hooyo haysato wiil baahidan gaarka ah qaba?
Marka wadamada Yurub iyo America iyo meelahaas aad joogtid, baahida gaarka aad ayaa loo aqoonsan yahay. Waxaa jirta macalimiin ku takhasuseen oo maaragtay si gooni ayaa wax loo baraa. Dhakhaatiir gooni ayay leeyihiin, macalimiin gooni ayay leeyihiin, iskuulo gooni ayaga u gaar leh ayay leeyihiin. Laakiin markay naqato Africa way adag tahay. Aniga hadda Africa more wacyigelin ayaan ka bixiya ilmahan sida loola dhaqmo. Also teacher supporter ayaa ahay, assistant iskuullada ayaan kusoo caawini jiray iyo parent governor aan ka mid ahaa. Marka wixii knowledgekayga ah waxaan jeclahay markasta inaan ku caawino walaalahayga aadka aan u fahmaynin cunugan baahidiisa maxay tahay iyo sidee loola dhaqmaa. In Africa way ka duwan tahay Yurubiyadan aan ka imaaday. Africa more knowledge ma haystaan markay imaado ilmaha baahida gaarka qaba, kuu rababa ha ahaado. Laakiin hadda anu Africa joogo, wiilkayga, bismillahi maasha Allah, markaan macalinka fahamsiiye cunugan sida wax loo baro, macalinka wuu ila fahmay, cunugana wuu ila qabtay. Waxay u baahan yihiin training. Markii kooga horta rejecta lagu soo siina, waxaa lagu dhahaa anaga ilmahan wax ma bari karno, anaga ilmahan ma naqaano, ilmahan Yurub le laga keena. Ani macalimiin dhahaa arkay ilmahan everywhere ay joogaan, laakiin waa la qariyaa badanaa, banaanka ma loo soo saaro because bulshada saasaa looga baqayaa. Dugsiyada waa laga soo raacdeeyaa waddankan, especially in Kenya. Dugsi maanta qaabilayo ilmaha baahida gaarka qabto hal aba labo waaye. Inta kale waxay ku dhahayaan ma naqaano, ma qaabileyno, maba joogaanba waddanka. Marka ma fiicno, ilmahan xaqay kugu leeyihiin inaa wax bartid, inaa cunuga kale ka liididna ma aha. Cunuga maanta soo kan wax u baran kara, kana wuu u baran karaa, laakiin waqtigay qaadane, waqtigaas la gelinayo ayaa la diidaa. Macalimiinta dhan waa in training la siiyaa inay bartaan. Ilmahan badanankooda waxay u baahan yihiin wax la dhahaa patience, in loo dulqaato. Dulqaad badan haddii la geliyo cunugaas wax waa la bari karaa. Dulqaad badan cunugaas haddii la geliyo, hooyadaas xataa waxaa la rabaa in guriga laga soo saaro, ee cunugeeda ay kasoo saarto, ee iskuullada u raadiso, ee maalin kasta u taagnaato. Laakiin maanta qof gurigaaga kugu imaanayso kaa soo saaraysa male, ku dhehayso soo bax, dugsi hebela cunugaaga gey, sababtoo ah aad ayaa oga jiifna haddaas, especially Soomaali haddaan nahay, ilmaha carruurta baahida gaarka qabo aad ayaa u liidnaa. Saasna wax fiican ma aha.
Najmoy, dhanka iyo autismka iyo Down syndromeka xiriir ma isla leeyihiin?
Xiriir waa isla leeyihiin. Waxaad arkaysaa qof maanta Down syndrome qabo oo autismna ugu jiro. Autism is more neuro, waa maskaxda, labada waa maskaxda, laakiin way kala duwan yihiin, way kala awood sareeyaan. So marka cunuga Down syndromeka waxaa laga yaabaa featurekiisa ina ayago ku qabatid inuu Down syndrome qaba.
Siduu u eg yahay. Laakiin cunuga autismka qabo waa cunug caadi ah, aa isdhehayna wax buu qabaa, laakiin markaad aragtid cunugii oo maaragtay oo meelaha ku boodboodayo ama communication kula lahayn ama uu kula hadlaynin ama ku ignore gareynayo, adigana waxaa isdhahaysaa cunuga maxaa caadi waayey, ana ahaan jiray ama waalidkiisa baa saan ahaay, mase aaba isdhehaynin xataa cunugan autism uu qabaa. Laakiin badanaa only dadka og oo maaragtay cunugan inuu autism qabo waa majority of people way yartaa dadkan Yurubada degan haa, laakiin Soomaali haddaan nahay oo Africa aan degana, waxaa dhehnaa cunugan qalqaali waayo, cunugan saan waayo, cunugan behavior oo iska qabaa, ma ana ahaan jiro, waalidkiisa ahaan jiro. Waxyaabahaas ayaa ku marsoonaa because ayuu ma kala garaynaysid inuu xanuun qabo, waa cunug caadi u eg. Laakiin kuwa Down syndrome waxaa is dhehaysaa, maxaa waa cunugan saan u yaalo, makan dhaandhaanba, makan maxaa ka qaldan? Ayuubaa maaragtay aa wax ka sheegaysaa ilmaha. Ilmaha hal ha ahaadaan, ama Down syndrome ha ahaado ama autism ha ahaado, labadan cunug wuu isku qabi karaa. Labadoodana waa laba xanuun kala duwan, hal qof iyagoo ahna waa isla qabi kartaa, subxaan Allah.
Hagaaga dhegeystayaasha nagu soo biiray, waxaan rabnaa inaan ogeysiyo idaacadda Iftiin Families kumada ay dhegeysanaysaa barnaamijka subaxnimo ee Hodhodhi, xubinta xaalad dalka aan ku guda jirnaa. Waxaana qadka teleefonka magaalada Mombasa si toosa ugu jirta Najmo Cusmaan oo u ololeysa caruurta baahiyaha gaarka ah qaba, siiba nooca Down syndrome-ka. Maanta oo ay taariikh ay ku beegan tahay 21-ka bisha saddexaad ee sanadka 2023-kana, caalamka waxaa laga xusayaa maalinka adduunka ee Down syndrome-ka. Najmo, dhanka iyo waxaa jira caruurtan baahiyaha gaarka ah qaba marka ay dhashaan waalidiinta laga yaaba ama waxaaba dhacdaba in ay ka dhex dhacdo khilaaf iyo muran ugu dambeyna keeni kara ama mararka qaarba keena furin iyo in waalidkii ay ku kala tagaan. Haddii waalidkii sidaa ay ku kala tagaan, caruurta marka horeba baahi gaar ay qabeen, haddana daryeelkii waalidka uu meesha uu ka baxo, ka waran noloshoodii dambe iyo saameynta ay arrinkaasi ay ku yeelanayso?
Haddaan for example aan ka hadlo, caruurta Down syndrome-ka qabta waxay aad iyo aad u leeyihiin care wax la dhahayo, ama aad iyo aad ayay ku damqanayaan haddaad xanaaqsan tihid iyo haddaad faraxsan tihid. Waa caruurta easy kuu fahmayo. Always waxaa fiican labada waalid inay isla noolaadaan, ina laysku dulqaato, sababtoo ah xanuunka Down syndrome-ka ama xanuun kasta ha noqdo, ilmaha way adag tahay markuu hal waalid korinayo. Beryahan sideedaba waxaa dhacdo isfahmi waay oo waalidiinta isku fahmaynin markay cunug special need ay dhalaan ama cunug baahida gaarka qaba. Waxaa ka mid ah marmar waqtiyada ugu koowaad oo ilmaha xaaladaha ugu daran ee maraan waa xaaladaha markay aadka u yaryihiin oo habeenkii ay seexanaynin, maalintii laga yaabo inay xanuunsan yihiin, waqti fara badan aad gelinaysid, adigana odagii iyo familka kale dhinaca kale kaa haystaan. Dulqaadka markaas wuu yaraanayaa. Laakiin waxaa la rabaa always in laysku dulqaato, caruurta la fiirsado. Caruurtan weyn way idiin baahan yihiin in laysku dulqaato oo maaragta wadajir loo korsado waa shay muhiim ah. Markaa kala tagtiin apart, always ogow, ama markaa xataa isla degan tihiin oo isqabtiin, caruurtan haddaa guriga dhexdiisa xataa ku kala xanaaqsantihiin, aad ayay ku dareemayaan. Xataa hadday hadlaynin way ku dareemayaan. Ayagaa ku xanuunsanaya marka dareenka badan markay qaataan, ayagaa ku xanuunsanaya caruurta. Marka insha Allahu tacaala waxaa rajeynaa intii maaragta laysla noolaan karo in laysla noolaado.
Najmoy, laba lamaane oo ayagu qabo cudurka Down syndrome, ma halis bay igu jiraan ayagu inay dhalaan canug Down syndrome ah?
Usoo celi su-aasha baa, ma maqlin.
Laba lamaane oo xaajiga iyo xaajiyad, ayagu haddii ay qabaan cudurkan Down syndrome-ka oo ayagu ay isqabaan, ma laga yaabaa in ayagu ay dhalaan oo canug oo haddii dhado Down syndrome isagu qabi doono?
Waa laga yaabaa.
Laakiin sidoo kalena waa laga yaabaa in ayagu aysan dhalin cunug Down syndrome qabo.
Waa laga yaabaa, ha, wayna dhacday.
Waa gartay Najma, qaybihii dambe ayaynu kusii siqaynaa. Bulshada Soomaalida aad baad ugu dhex jirtay arrimahan, aad baad ugu soo shaqaysay, siiba bulsho aad wax u baratay, aad wax u fahansan.
wadamo horumaray ku nool. Saad sheegtayna, daryeelka caruurtan oo kale aad dowladahaasi ugu dadaala. Dhankeeni waalidkii fahankoodii arrimahan aad buu u hooseeyaa, dadaalada dowladdana aad bay u yar tahay. Marka bulsho ahaan maxaa lanaga doonayaa? Waajibaadka guud ee bulshada ay ka ciyaari karto caruurtan in daryeel fiican ay helaan muxuu yahay?
Wallahi horta kooga hore waxay ku xiran tahay waalidiinta. Markii koowaad waa inay accept gareeyaan inay qabaan cunug baahida gaarka qabo. Marka adigaas accept garaysid cunug baahida gaarka qabo, waxaa leedahay kan iskuulan geeyey, cunuga kale kan iskuul u baahan yahay. Waa inaad dadaashaa, cunugan guriga ka bixisaa, aad dadkiisa ummadiisa ku dhex dirtaa. Laakiin haddaan qariyo, guriga ku haayo, oon dhaho may, kan may wa kan wax ma baran karo, aan iska dhadhacsiiyo, kaas le aan iskuul aan geynaa, may, wax wuu baran karaa. Waqtigay qaadanee la geliyo iyo juhud, wax wuu baran karaa. Waxaa lagaa rabaa as waalid ahaan inaad cunugaas horta soo saartid oo dugsi kasta aa ku qasabtid oo dhahdid cunugan wax wuu baran karaa, xataa hala fariisto, xataa ha maqlo. Iskuullada sidoo kale inaad ku qasabtid, because haddaan anaga soo bixin qof noo maqan ma laha, because macalin kasta wuxuu aaminsan yahayba ilmahan inaysan jirin ama ilmahan maaragtay inay wadankii ku nooleen oo Yurubiyada le lagu dhalo. Taasina waa arkay, my own experience aan ku arkay since Africa umaad. Macalimiin badan ay dheheen ilmahan Yurubaa lagu dhalaa, Africa laguma dhalo. Waa qaldan tihiin. Ilmahan guryaha lagu haayaa. Waalidiintia waxaa laga rabaa inay soo saaraan ee dhahaan help, caawinaada u baahannahay, ilmahan ha nalagu caawiyo. Macalimiintiina waxaa laga rabaa inay train sameeyaan ilmahaas kaliya ay oo normalka ay ku ekaaninoo cunug kasta ay wax bari karaan. Xataa ha furtaan iskuulo yaryar, dugsiyo yaryar, maaragtay, in ilmahaasi loo caawiyo more. Dowladdii inay accept garayso waa ay iskuulo u furto oo caafimaad ay siiso ilmahan. Ilmahan waxyaabo badan ayay u baahan yihiin, extra care ayay u baahan yihiin. Waalidiintii, macalimiintii, dowladdii haddii intaas isku xirmaan iyo kuwa takhaatiirtii, shuquuqdii kulli wax ma ka halaabayo. Laakiin waxaa la rabaa in koogeena hore anaga noola accept gareeyo dad ahaanteena waxaa nahay, ama aan ahaano dadka baahida gaarka qaba ama aan ahaanin, in sideena noogu accept gareeyo oo meel kasta aan tagno nalagu soo dhaweeyo, masaajid kasta aan galno albaabada noola furo. Maanta waxaad arkaysaa masaajidyada qaarkooda oo qof maanta wheelchair wadata aan geli karin, oo yaa u diiday inay qofka salaada tukato? Masaajid kasta waxaa la rabaa in wheelchair access loo sameeyo. Meelaha maqaayadooyinkeena Soomaalida waxaa la rabaa wheelchair access loo sameeyo, meel dadkaana ay geli karaan, dadkaana ay geli karaan. Ilaahay dhinaciisa anaga dhan halan ka nahay. Beri kamaana waa la isweydiin doonaa. Soomaaliya, hurdada ka kaca.
Xagaaga waan filayaa baaqaasi inay baraarujintaasi dhegeystayaasha ay qaadan doonaan. Dardaarankaaga ugu dambeeyay, Najma, muxuu noqon karaa oo de bulshada guud ahaan aad u durayso, gaar ahaan waalidiinta iyo weliba laga yaabo macalimiinta maantana dhegeysanaysa?
Waalidiinta waxaan leeyahay hore u socda, hurdada ka kaca. Ilmahan wax ka khaldan ma laha. Waxaa lagaa rabaa inaa waalid nool iska dhigtid, cunugaaga soo saartid, aa wax bartid. Waalidiinta waxaan leeyahay, dadka niicaynaya bulshada Soomaalida ama anybody oo kugu caynaya ama kugu takorayo, ku leeyahay ama ku dhahaayo cunug xanuunsanay haysataa ama cunug baahida gaarka qabay haysataa, xanuunka qalad yaa loo fahmin. Xanuun waxaa lalahaa cunuga markuu sakaraad yahay ama faleebo ku socoto, guriga kuu joogo ama daawooyin qaato. Cunug xayoo socdo ma xanuunsana, baahi gaar un bes buu qabaa. So marka waalidiinteena Soomaalida waxaan leeyahay, dhag shaqa u siinina ummadaas ee cunugiina ilmihiina u dadaal. Macalimiinta waxaan leeyahay, walaalihiina soo dhawaysta, wax isbara, aqoon isbara. Wax kasta YouTube-ka ayuu yaalaa. Qofkii kaa fiican weydiiso. Ilmahan soo dhawaysta. Macalimiin ama ha ahaado macalinka dugsiga ama macalinka iskuulka, ilmahan fursad hala siiyo. Soomaaliyey, Soomaaliyey, waa idinla wada hadlaa kulligiina saa u wada dhan tihiin. Walaalayaalow, na soo dhaweeya. Magacyada oo xunxunkaa nagu wacaysiin naga daaya. Inaka camanaa nahay. Remember, Ilaahay dhinaciisa halaa ka nahay. Ani haddaan dhagool ahay ama ani haddaan gacan la ahay, adigana aa caadatiid, labadeena halaa nahay, godkaasna hala u nahay.
Najma, su-aashayda ugu dambeysa ayaa waxay tahay, hooyadu markay uur tahay oo lagu soo sheego in ayadu ay sido cunug Down syndrome leh, may jirtaa qaab ayadu ay ugu hortegi karto ka hor intay cunugaasi ayada ku dhalin cudurka Down syndrome-ka?
Maya baa.
Marka waxaa weeye, haddii Down syndrome lagu soo tabiyey, ma jirto ka hortag oo haddii cunugaas dhasho hadhow uu lahaanayo cudurkaas?
Ma jiro.